Biireyso dhanka iyo Fano. Dhammaantoodna waxay kasoo jeedaan gobolka Amxaarada. Waxay marka dareemeen inay dalkooda ay markaasi qiyaamayaan ama dadkii qowmiyadda ay kasoo jeedaan in la laayo inay markaasi la xumaatay. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed wuxuu leeyahay waan ka shakiyey nimankan Amxaarada, waa in lagu xanibaa Addis Ababa dhaqaaqooda si aysan ula u caawinin Faana inay kusoo galaan gudaha Addis Ababa. Arrintaas markay dhacday, kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay. Xitaa ciidamada Amxaarada ee ku jiray dowladda Etoobiya ayaa hadda go-aan ku gaaray inay markaasi goostaan. Marka shakiga ugu badan wuxuu noqday in Fano markaasi xiriir ay la leedahay nimankan saraakiisha ah. Marka Abiy waxa wuxuu kalsoonaan layahay ciidamadii oo asaga uu sameeyey ama ciidamadii ka horreeyay dhammaan noocyadeeda kala duwan ee dalka Etoobiya ayuu kalsoonaan layahay. Marka hadda dagaalka markii la galayo waxaa laga hormarinaa qowmiyadaha kale ayaa la gelinaa, Amxaarada loo dib marinaa si aysan ugu biirin. Taas ayaa xaaladdu maraysaa. Marka hadhow waxaa dhici doonto in ciidamada Amxaaro gadaal la mariyey ay hadhow ciidamadan gadaal ka laayaan. Taas sababta way soo socotaa, waxayna u imaan doontaa dadkoodii la laynayo ma daawan karaan, ayagana in laga shakiyo way arkaan oo gadaal la mariyo la yiri halkaas sii jooga, dagaalka qayb dambaa gelaysaan. Marka kala shakigan ciidamada dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed wuu sii ballaaranaya, qowmiyadda Amxaaradana.
Boqolaal militariga Etoobiya iyo saraakiil kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa u goostay dhanka iyo xogaga Fano, iyadoo ay arrintani ay walaac aad u ballaadhan ku abuurtay dowladda Etoobiya. Dhowaan ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku amray taliska militariga Etoobiya ee xogaga ugu tunka weyn Oromada inay xabsiga loo dhaadhiciyo ragga darajada sare ka haysta militariga Etoobiya ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Arrintan ayaa lamid ah baa la yidhi waqtigii Tigrayga dagaalka lagula jiray ayaa sidan oo kale dowladda Etoobiya ay xabsiga u taxaawday saraakiil aada u tiro badan oo qoomiyadda Tigrayga kasoo jeeday iyo dabley sidaas oo kale kamid ahayd. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa kamid ah xogaga Fana ayaa qarka u saaran inay gudaha u galaan caasimada deegaanka Axmaarada, magaalada Baxardaara, iyadoo afaafka hore magaalada laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga Fana iyo ciidamada dowladda Etoobiya. Sidoo kale gebi ahaanba jaamacadaha deegaanka Axmaarada ayaa ku dhawaaqay inaan gebi ahaanba la furi doonin sanadkan. Dhalinyaradii iyo dhalinyaradii jaamacadaha akhrisan jirteen uu dagaalkaasi saameeyey, gebi ahaana jaamacadaha hal arday oo ku xaruudan lahaynin. Sidoo kale macalimiintii jaamacadahaasi ayaa jaaniya cidhi meel ay dhigeen lalayahay. Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee militariga Etoobiya, ayaa sheegay waxa sida uu wax ku socdo hadduu kusii socdo buu yidhi waxaanu ku qasbannahay inaan hub culus u daabulo Soomaaliya, isagoo si weyn uga xanaaqay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalkaasi Eritrea. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba hawada ka saartay isgaadhsiintii isku xidhaysay dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Isgaadhsiintan ayaa ahayd inay telefoonada dadka Eritreyaanku markay soo wacaan gudaha Etoobiya uu toos usoo geli jiray networku, dad eheladooda kusugan gudaha Itoobiyana la hadli jireen, meesha kuwa Etoobiya joogana ay si toosa Eritrea ula xidhiiri jireen. Hase yeeshee gebi ahaanba connectigii ayaa hawada laga saaray. Xaaladda labada dal ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo laga baqayo inay dalalkani u gacanqaad dhex maro, saansaan colaadeedna ay ka socoto waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale safarka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa kasoo kordhay qodobo horle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay safarkiisa Eritrea inuu la galayo heshiis dhanka amniga dowladda Eritrea ama iskaashiga dalalka Masar iyo Soomaaliya ay Eritreyana kusoo biirayso. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa kusii xigsiin doona dalka Masar, kadibna wuxuu tegi doonaa dalka Uganda, Kenya iyo dalal kaleeto oo ahaa dalalka ay ciidamadu Soomaaliya ka joogaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faynaansiga Etoobiya ee ka howlgala magaalada Jigjiga ayaa mar kale ugu yaraan shan gaari oo ganacsi u kaxaystay dhanka ayaa Addis Ababa. Shacabka deegaanka ayaa waayadan wajahaya khatar aada u weyne. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ee Gooni, sidaad ogsoon tahayba dagaalo kharaar ayaa ka soconaya dalka Etoobiya oo dee caasimada wax yar u jiraba oo deegaana 100 iyo weeraan 30 kilomitr deegaano dhow ayaa lagu dagaalamayaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye boqolaal saraakiil ah oo hal mar goostay oo deegaanka Axmaarada u dhashay, oo markay maqleen ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu amar ku bixiyey inay qowmiyadda Axmaarada saraakiishooda ahaa Gaar loo ururiyo, la xareeyo. Arrintan oo waqtiga Tigraygana dhacay, dagaalka lagula jiray in ciidamada Tigrayga militariga Etoobiya ku jira iyo saraakiishii saraakiil sidaasoo kaleeta loo xareeyey in la xareeyo. Marka hawshani maxay ka bedeli kartaa dagaalkii cuslaa?
Shidow, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka ka socdo gobolka Amxaarada muddooyinkii lasoo dhaaf isbedel ayaa ka muuqday. Haddana waxaa leeyahay saraakiil horla ayaa ku biireyso dhanka iyo Fano, dhammaantoodna waxay kasoo jeedaan gobolka Amxaarada. Waxay marka dareemeen inay dalkooda ay markaasi qiyaamayaan ama dadkii qowmiyadda ay kasoo jeedaan in la laayo inay markaasi la xumaatay. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed wuxuu leeyahay waan ka shakiyey nimankan Amxaarada, waa in lagu xanibaa Addis Ababa dhaqaaqooda si aysan ula u caawinin Faana inay kusoo galaan gudaha Addis Ababa. Arrintaas markay dhacday kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay. Xitaa ciidamada Amxaarada ee ku jiray dowladda Etoobiya ayaa hadda go-aan ku gaaray inay markaasi goostaan. Marka shakiga ugu badan wuxuu noqday in Fano markaasi xiriir ay la leedahay nimankan saraakiisha ah. Marka Abiy waxa wuxuu kalsoonaan layahay ciidamadii oo asaga uu sameeyey ama ciidamadii ka horreeyay dhammaan noocyadeeda kala duwan ee dalka Etoobiya ayuu kalsoonaan layahay. Marka hadda dagaalka markii la galayo waxaa laga hormarinaa qowmiyadaha kale ayaa la gelinaa, Amxaarada loo dib marinaa si aysan ugu biirin. Taas ayaa xaaladdu maraysaa. Marka hadhow waxaa dhici doonto in ciidamada Amxaaro gadaal la mariyey ay hadhow ciidamadan gadaal ka laayaan. Taas sababta way soo socotaa, waxayna u imaan doontaa dadkoodii la laynayo ma daawan karaan, ayagana in laga shakiyo way arkaan oo gadaal la mariyo la yiri halkaas sii jooga, dagaalka qayb dambaa gelaysaan. Marka kala shakigan ciidamada dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed wuu sii ballaaranaya. Qowmiyadda Amxaaradana Oromo kama barbar dagaalamayse, inay qowmiyadooda u tagaan ay wax la qaybsadaan ay ogolyihiin, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Waa dhab, xaaladdu aad bay u adag tahay. Amarka kasoo baxay ra-isul wasaaraha Itoobiyana xaaladda dalka weji kale ayuu u yeeli doonaa, maadaama qoomiyadda Axmaarada gebi ahaanba ama Oromadii la kala shakiyey, furimihii hore dagaalkana laisku aamini laayahay. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu sheegay fashilka ciidanka ku yimid iyo guuldarrada ay gobolka Axmaarada kala kulmeen inay kow ka yihiin saraakiisha Axmaarada ee sida xooggan ugu jirta ciidanka ee militariga ee dalka Etoobiya. Sidoo kale Tefana ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay in ay gudaha u gasho caasimadda deegaanka Axmaarada oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo militariga Etoobiya oo difaacaya. Deegaanada ku hareereysan magaalada ayaa laga maqlayaa hubka culus ay isweydaarsanayaan, sida ay sheegeen deegaanka ee bartamaha caasimada ee Baxardaar dadka ku dhaqan oo sheegay inay dhawaaqa maqlayaan hubka culus ee la isweydaarsanayo. Meesha afhayeen Faanuhu haddii uu sheegay inay waqti aan fogeyn ay ku tala jiraan inay gudaha u galaan Baxardaara, gebi ahaana dagaalkani uu mar kale weji kala yeesho, iyadoo warbaahinta caalamka iyo adduunkuba uu si weyn isha ugu hayo waxa ka dhacaya ee deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo halaaga oo gebi ahaanba si lama filaana dowladda caal saaraha looga ritay. Sidoo kale jaamacadihii deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba albaabada laiskugu laabay, ayagoo guddiga jaamacaduhu ay sheegeen deegaanka Axmaarada sanadkan inaan gebi ahaanba arday uun ku xarun doonin galaasyadaasi, gebi ahaanna gobolkaasi uu gacanta u galay dagaalyahanada Fano. Inta xaalku iska bedelayana aan halkaasi in ardada gobolada kale ka imanaya ee dalka Etoobiya ayna iman karin gudaha deegaanka Axmaarada ama ayna soo dalban karin jaamacadihii ay ka akhrisan jireen gudaha deegaanka Axmaarada. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya xaaladda cakiran iyo waxbarasho la-aanta ku dhacda ardada ee dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee colaadahan ay ahlakeeyeen dalka Etoobiya. Wax ma u dhimi kartaa ayadoo arday 1 milyan, 2 milyan ku dhow 3 milyan oo Axmaaraha sanadkan ayna galaasada ku xarooneynin?
Horta bidhaan ninka la yidhaha Shidow, xaaladdu way adag tahay. Culeys weyn ayaana soo food saaray ardayda wax ka barato Amxaarada goboladeeda kala duwan. Waxaana muujinaysaa in ay kalsoonaysan jirin. Abiy Axmed oo kiila dhahayay muddooyinka lasoo dhaafay ilaa intaasoo kun oo intaasoo milyan ayaa imtixaan ku dhacday dalka Etoobiya. 80% miya mise 90% gudaha Etoobiya imtixaanaadka waa lagu dhacay. Taas marka waxay muujinaysaa in kalsooni aysan jirin, waxbarashada aysan horumarsanayn. Abiy Axmedna ciidan keliya ay u qoray ardaydii dhammaan ciidamadii dhacay, waxaa loo ardayda dhacday ciidana loo qoray. Marka Amxaaradiina waxbarasho la-aan ku dhacday way muuqataa, sababta dhulkooda dagaala ka socdo, waxbarasho ma jirto, nolol ma jirto, biyo ma jiraan, wax maanta ay ku nool yihiin ma jiraan. Sidaa daraaddeed xaaladdu faraha ayay ka baxday. Waxbarasho la-aantaana waxaa keenaysa colaada keenayso. Haddaysan colaad jiri lahayn ardaydana waxbay baran lahaayeen, isbedel ayaa imaan lahaa, waxaa nololaa jiri lahaa, laakiin nolol ma jirto.
Hadda marka Amxaarada waxay leeyihiin, maadaama anagu xaalkan ugu adkaaday, ardaydeen wax baran weysay, dagaalkan gelinaynaa, ha xoreystaano ee dalkooda oo gacanta ku dhigaan dalka Etoobiya. Saasay aaminsan yihiin. Ardaydiina fashilka soo gaaray waxaa looga faaidaysta dhanka ciidanka shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga Etoobiya, wuxuu yidhi sida uu wax ku socdo iyo dhanacyada Soomaaliya ka socda markaan fiirinay, waxaad moodaa waktigu inuu waktigiisii kasoo dheereynayo. Wuxuu yidhi intaa in ka badan inaana usii dulqaadan karin ayay u cadday. Wuxuu yidhi weli waxaan daabuli doonaa hubka culus si aan gudaha Soomaaliya u geyno ugana difaacna xaaladda khatarta Etoobiya kusoo wajahan. Waxay hadalkiisu wuxuu kusoo beegnay waqti ay warbaahinta Etoobiya tabisay safarka Xasan Sheekh Maxamuud, oo warbaahinta telefishinka Etoobiya ayaa wuxuu tabiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis amni oo khatar ku ah baa jiritaanka Etoobiya la galaya ee Eritrea. Wuxuuna yidhi hubka culus yaan daabuli doonaa buu yidhi. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay?
De Etoobiya inay duulaan soo qaadayso sheegaya Birhanu Jula oo ay markaas Soomaaliya weerar ku tahay. Soomaaliya waxa way u diyaar garowda, waana la socotaa, waana ka aqli badan tahay Etoobiya. Hub ay diyaarsatay, ciidamo ay diyaarsatay. Xasan Sheekhna sababta safarkiisa wuxuu la xiriiraa in ciidamo laga keeno gudaha dalka Eritrea, ciidamadii hore joogana heegana la geliyey. Marka Soomaaliya iyo Itoobiyana farsaari doonaan ayuu ka hadlaya. Laakiin ciidamada lagula dagaalamayo Fano oo looga hortagayo, maxaa la yidhaha, Tigreega, oo looga hortagayo ee Soomaaliya, oo looga hortagayo Eritrea, xaggee Etoobiya ka keenaysa? Wax in la isweydiiyo mudan. Midda kale, Eritrea waxay heshiis la gashay Ruushka, oo hadda waxaa la yidhi xuduudaha ay Etoobiya la wadaagto waxaa la wareegi doona ciidamo Russian ah. Xaaladda meeshaasay gaartay oo heshiis amni toos ay la gashay.
Hay,
Marka kalsoonidii laysku kalsoonaan jiray ama xuduudaha laysku kalsoonaan jiray xataa meesha waa ka baxday. Soomaaliyana waxaa meesha imaan doona Turkiga oo ayagana markaasi la wareegi doono Soomaaliya badaheeda oo gacanta ku dhigi doono. MU ga halkaas ku fashilmaya. Waxaa imaan doona Marines oo ayagana oo Masaari ah ayaa ayaguna imaan doona xeebaha Soomaaliya. Marka kalsooni Etoobiya hadday hal maalin isku taabato ama hal xabad ay ku rido dhulka Soomaalida ama xuduudka ay ku rido, kobtay maaragta Etoobiya ku dhaceyso. Sababtoo meel loogu yimiday iyo wax duqeeyey iyo wax dhameeyey waa la weynaa, waxaana loo weynaa waxaa keliya la sugayaa de shan dowlad gacan qaada sameeya.
waan gartay. Gacan qaad ay sameeyaan.
Shan dowladood in ka badan oo Maraykan ku jiro ay waxay doonayaan in Etoobiya ay wax yar Soomaaliya taabat keliya. Sababto adduunka hadda indhaha caalamka waxay kusoo jeedaan Soomaaliya. Wax soo saar ay leedahay, xoolaha nool ayay markaasi dhoofisaa, waxay leedahay wax soo saar oo xagga khudaarta iyo beeraha ah, waxay leedahay dalagga la beerto, waxay leedahay kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, waxay leedahay shidaal, macdanta ceeriinka ayay leedahay oo maxaa leedahay uraniumta waxa loo yaqaano wax lagu bacrimiyo. Waxaas oo dhan Soomaaliya way haysataa. Adduunka marka hadda wuxuu usoo jeesanayaa Soomaaliya inuu maal gashto qof kasta. Marka maadaama arkaysa dowladaha UK, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka, Qatar, Imaaraadka iyo Turkiga ayaa shiray oo heshiis amni waxay dheheen Soomaaliya waa garab istaagayna sida ATMIS looga saari lahaa, ayaguna iskugu tashan lahaayeen. Intaas dowlad ma kula tahay Soomaaliya haddii la taabto inay aamusi doonaan?
Hay,
Ma aamusi doonaan. Marka Abiy Axmed iyo Birhanu Jula dhiiqay lugaha kula jiraan, nafsadooda ha badbaadsadaano, Soomaalina yaysan isku taaban. Xitaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay dhaca ku hayaan waa inay joojiyaan. Hadday joojin waayaan, kabtay maaragta ka dhici doonto.
waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba waxay hawada ka saartay xidhiidhkii internetka ama connected telefoonka Eritrea iyo Ethiopia. Arrintan waxaa laleeyahay waxay ka turjumaysaa inuu khilaafku cirka isku shareeray, gacanqaadna ay taagan tahay oo xidhiidhkani waxaa la sidaasoo kaleete wuxuu go-naabaa la yidhi waqtigii Malis weerarka Eritrea ku qaya, sidaasoo kale hawada looga saaray oo in ay labada maadaama ay dad badan oo Eritrea Ethiopia joogaan, dad maarata Eritrean oo Eritrea gudaha joogaan ay dadka Ethiopia lasoo xidhiidhaan, xidhiidhka xaalad dagaal baa loo malaynaya. Waxaa loo jaray internetka si ayna Ethiopia ayna xog uga helin Eritrea gudaheeda intay dad u wacdo ayna uga helin ama ayna ciidanka ayna la xidhiidhin ama dad shacab halkaa jooga ayna la xidhiidhin waxyaabaha socda dhaqaaqyada ama ayna adu jaajuusnimo iyo sirdoon ayna halkaas uga helin. Eritrea waxay hawada ka saartay baa connected telefoonada. Shacabka Addis Ababa ku nool ayaa waxay sheegeen, oo dadka Eritrea kasoo jeeda hayb ahaan, waxay sheegeen inayna maanta laga bilaabo haysan meel ay ehelkooda kala xidhiidhaan, xuduudkuna uu xidhan yahay. Arrintan maxay ka turjumaysaa?
Arrinta waxay ka tarjumaysaa in Etoobiya iyo Eritrea kala dhamaadeen, sababtoo ah dagaal haddii mar la iclaamiyey, waxaa xasuustaa in muddo hadda dhow in la joojiyey dhammaan diyaaradaha Ethiopian ee tegi jiray gudaha Eritrea, waa la joojiyey. Xaaladaas marka waxaa leeyahay isbedel ayaa jiro. Waxaa waye isbedelkaasna waxaa ka muuqdaa Eritrea waxay doonaysaa inay dagaal la gasho, maxaa la yidhaha, Etoobiya. Marka haddii diyaaradihii la joojiyey, haddii maxaa la yidhaha isgaarsiinta la joojiyey, haddii waxaas oo dhan la kansalay, waxaa ka dareemi kartaa in dagaal uu soo socdo. Marka Eritrea iyo Etoobiya waa isfarsaari doonaan, Soomaaliya iyo Itoobiyana waa isfarsaari doonaan, xaaladuna barkeymale ayay gaari doontaa. Marka Eritreanku sababta hawada ugu saaran waxay leeyihiin in jaajuusiin ama basaasiin, maadaama dadkan isku luuqad yihiin, qaarkood isfahmi karaan oo luuqadda Amxaariga Eritreanku ay garanayaan, in hadhow basaasiin lagu dhex samaysto, dadkii iyo qowmiyadiina isku eg yihiin in laysku isticmaalay ka baqayaan. Marka go-aanay gaareen inaan laisu soo dhawaanin, in ay iska xiraan Etoobiya wax kaga imaanayo. Soomaaliyana dee xuduudkeeda inay xirito ayay sheegtay, oo hadda muddooyinka soo socda, weliba bilooyinka soo socda, inay xuduudka ciidamo geen doonto sheegtay. Halkaas marka Etoobiya go'doon siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba way ku jirtaa. Ugu dambeyn waxay ku dambeyn doontaa in Etoobiya laga kala cararo, caalamka uu yidhahdo ruuxan kansar waa Etoobiya, hanagala celiyo, oo qolo walba ha garaacdo, meesha rabtana hala gaarto. Halkaasay maraysaa Eritrea iyo Etoobiya, xaaladooda waa qari qari.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale magaalada Jigjiga ayaa maalmahan waxay martigelinaysaa duulaanka ay ciidanka finansiga loo yaqaanay booliska federaalka Etoobiya ay ku hayaan. Mar kale ayaa la arkay muuqaalo gaadiid ugu yaraan shan gaadhaya oo kasii tallaabaya gobolka Faafan, oo la sheegay in laga afduubtay inta ayna Jigjiga gudaha usoo gelin, wadadana laga leexiyey, siday ehelada qayb ka mid ah ay warbaahinta ay la wadaageen. Ciidamada finansiga ayaa usbuucan oo keli ahaa saddex jeer ka badan dhac geystay ganacsi ay dad Soomaaliyeed leeyihiin halkaasi ka afduubtay, iyadoo gebi ahaanba ciidamada finansiga iyo shacabka deegaanku ay khaataa bilaa ay kala taagan yihiin, gacan qaadna xaaladdu ay qarka u saaran tahay. Meesha madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in gebi ahaanba xubnaha xisbiga talada haya ee deegaanka ka tirsan la iskugu yeedhay magaalada Jigjiga si looga tashado xaaladda uu dalku ku jiro iyo deegaanka go-aanada masiiriga laga qaadanayo. Etoobiya ayaa guud ahaanba kala shiraysa, isu shiraysa, dagaalo iyo colaad aan la mahadinina dhammaan laga hadal hayaa, iyadoo Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya qudhigeedu ay wajahayso khatartii abid ugu cuslayd. Ee qodobka warkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu ku tegay dalkaasi Eritrea ayaa waxaa kasoo baxaya xoogo kaleete. Waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu halkaasi u tegay inuu mar kale heshiis cusub amni difaac la midaynayo dalalka Soomaaliya, Eritrea, Masar in halkaasi lagu saxiixi doono. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kasoo qaadan doona baa layidhi kumanaan ciidamada commandoska ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dalkaasi Eritrea ay tababaraan. Sidoo kale waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa inuu dalal badan mari doono oo ay Masar ku jirto, aandhaho Ugandana ay ku jirto, Kenya iyo dalal kaleete ayaa halkaasi lagu qeexay. Gooni ayaan wax ka weydiinayaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalalkan badan oo isu marayo maxay ka dhigan tahay, maxay soo kordhin kartaa? Ma laga yaabaa xaalku inuu yahay baraka male, qayla dhaanta ugu dambeysana uu Xasan dirayo?
Horta shida waa sax, madaxweynaha Soomaaliya markaa fiirisid ee diyaar garowga ka muuqdo iyo ciidamada markaas uu ku booqday Baledoogle, tababarka loo soo xiray, saraakiisha la diyaariyey iyo qorshaha kale socda dhanka Etoobiya, markaa fiirisid in xaalad dagaal ay jirto waa dareemi kartaa. Markuu aaday Eritreana ciidamo ayuu halkaas kasoo daabuli doonaa sida wararku nagu soo gaarayaan. Weliba ciidamadaas waxaa la sheegay in saraakiil Eritreana ay soo raaci doonaan oo ciidamada Soomaaliyeed tababari doono oo hagi doono oo qaabka iyo qorshooyinka Etoobiya ku dagaalgashay yaqaana ayaa la socdo. Marka Etoobiya dhabarjab weyn ayay ku tahay in ciidamo saraakiil Eritreana ay ciidamada Soomaaliyeed imaan doona Muqdisho ay la socdaan. Halkaasna fashil weyn ayaa kasoo wajahaya oo dowladda maxaa la Etoobiya soo wajahaya. Waxaan dhihi karnaa marka in gebi ahaanba guul deg dega ay markaasi dowladda Soomaaliya gaarayso. Heegankan ciidamada la geliyey iyo hubkan lasoo daabulayo iyo isbedelada muuqda markaa fiiriso, horumar weyn ayaa Soomaaliya ka jiro. Itoobiyana dee waxa waye dagaal ay maanta qaadi karto ee awood u leedahay in caalamku ogyahay inaysan lahayn, laakiin waxbay isku dayeysaa heshiiskan in la dhaqangeliyo, in waxyaabo la sameeyo, in waxaan dhan waa propaganda. Waxaana la jiheynayaa 120-ka milyan ee gaajeysan ee baahida u dhimanaya ee abaartu hayso ee maxaa la yidhahdaa qaxa jooga maalin walba ay 400, 300 oo qof ay ku dhimanayso la qarinayo gudaha dalka Etoobiya. Qaab loo jiheeyo dagaal Soomaaliya iyo Eritrea lagu jiheeyo ayaa la doonayaa. Marka Abiy naftigiisa asaa wuxuu leeyahay 120-ka milyan waa in la yareeyaa, waa in ugu yaraa 40 milyan ay dhimataa si markaasi Etoobiya loo yareeyo 80,000, 80 milyan dib loogu soo celiyo. Halkaa waxay xaaladda waxaa ka dareemi kartaa in Abiy Axmed wax dan ah iyo wax mustaqbal ah inuusan Etoobiya ka lahayn, laakiin uu doonayo inuu burburiyo. Marka waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda diyaargarow ay ku jiraan, way ku mahadsan yihiin. Itoobiyana in la iska qabto moogiye, Etoobiya daaman la garaacay leedahay moogiye, daaman la salaax ma laha. Waa in la iska celiyaa shacabka Soomaaliya, dowladduna waa inay u midoobaan shidow.
Maxaa ka jira inuu madaxweynuhu Masar ilaa Uganda iyo Kenya tegi doono?
Madaxweynaha waa run, safaro kale ayuu tegi doonaa oo wuxuu tegi doonaa Kenya, Burundi, Iyo Uganda oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya. In hal markuu Masar ay safarkiisa soo dhameysto, saddexdaas arrin ayuu kala soo kulmi doonaa, wadahadal la yeelan doonaa madaxdooda. Kadibna waxay ku heshiin doonaan ATMIS sida u baxayaan iyo inta ay markaas reebi doonaan oo Soomaaliya ka joogi doonto, maadaama wadamada safka hore la diidan yahay, sida hadda Etoobiya oo kale inaysan ogoleyn inay sii joogaan. Laakiin waxaa laga yaabaa Kenya iyo, maxaa la yidhaha, 5000 maadaama ay keenayso Masar, 5000 oo kale in loo qaybiyo Kenya iyo Burundi iyo Uganda si ay usii joogaan Soomaaliya. Arrintaas isbedel ayaa ka muuqdo. Aniga muddo hadda isbuuc ah ayaan mooga magaalada Muqdisho. Waxaan arkay ciidamada markaasi halkaas ku sugan Burundiga iyo Ugandeska oo loo bedelay dariskii looguna qoro UNSOM. UNSOMna waa qorshaha cusub 2025-ka bilaaban Soomaaliya joogi doono.
Soomaaliya joogi doona.
Marka waxaad dareemaysaa in ciidamo ka socda dhankaasi inay joogi doonaan, laakiin Etoobiya keliya la doonayo in Soomaaliya laga saar shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, Etoobiya waxyaabahay ka walaacsan tahay ayay kamid tahay in intaasoo dal oo Soomaaliya joogta inuu madaxweynuhu booqanay, laakiin maanta Etoobiya oo dalka isku wada ah inay tahay dalka Soomaaliya muddo dheer ay ciidamadoodu ka dagaalamay, waxyaabaha ay ku doodaan ah inuu maanta xiriirka gebi ahaanba meesha ka baxay, Xasanna uuna booqanayn maanta Etoobiya ee dalalka kale uu booqanayo. Etoobiya Soomaaliyana ay caddahay inay gebi ahaanba uu xidhiirkoodu go-ay, gebi ahaanna la kala qaatay, ooda la kala rogtay, xaaladuna ay baraka male marayso. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda go-aanada uu qaadanayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo ayaa mid ku dayasho mudan, geesinimana aha. Dal aan awood ciidan iyo difaac aan aada u xoogan aan lahayn oo haddana ku dhiiranaya tallaabooyinkaasi ee dalka muddada dheer jirayna ee maaragtay fariimaha adag u diray ay Etoobiya la qalaan. Waxyaabaha Etoobiyaan ka degan ayaa waxaa ah calool adayga iyo maaragtay keli adayga uu madaxweynuhu sameynayo, siduu iskaga difaaci lahaan uu ugu diyaar garoobay dalalka Etoobiya cadowgeedahana uu gaashaanbuurta ee ula samaysanayo, madaxweynuhu uu kalsoonida weyn u muujinayo. Barnaamijka ishtar gareeya gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.